Caay ha Iscaynina, ha iscaynina.
Ka aamusanahay maanta oo dhan. Maya, dumar waan ka dumar waan ka
Iscaynina. Maya, iscaynina de.
Anigu waxba ma caayinba. Anigu waxba ma caayin.
Anu dumar waan ka waree waree waree. Anu dumar waan ka aamusi karaa, laakiin rag kama aamusi karo.
Anigu waxba maba caayina meega ii keen markuu ninkaa kasoo dhamaatay inaadeer caddayn waaweyn baan rabaa inaan kula dhigo.
Ma inaa iscaydaan baa rabtaan? Ma inaa iscaydaan baa rabtaan?
Inaad isma caayine.
Naga daaya caayda, naga daaya.
Inaad isma caayine hadda caymaba taalle.
Ado war Ado war ado war ado mareexaan.
Awow, raali noqo. Awow, adna raali noqo, caalino, adna raali noqo.
War waa caytami kartaa. War
Dee bal
Mudgala labadiina waa mudgala, labadiina waa gala, war labadiina waa mudgala, joojiyo. Waxaas mudgala Awow, wahaye, mudgal, cidna ku caymaysa, mudgal, mudgal, cidna ku caymaysa, mudgal.
War ha iyo dana la caayiniyo oysilow haddaa in la caayo.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Mukhtaaro, Mukhtaar Aadan Faaraxow.
Walaal.
Mukhtaar Aadan Faaraxow, waktiga uu ma gabadhan aad maqashay in ilmihii la qaatay sanadkaas ma garanaysa sanadku yahay?
Waxaan ku yidhi 10 sano weeyaan. Wax banaanka dad baa joogay, saasaan uga soo galayaa.
Ma 10 sano ninka ilmuhu la maqan yahay ninka hadda haysta ilmaha?
Maya, 10 Sano annaga haysana, 4 sanuu la maqan yahay baan ku yidhi, walaal.
10 sano idinkaa haystay, 4 sanona idinkaa la maqnaa. Okay.
Ayuu la maqan yahay.
Ilmaha in loo geeyey wiilka
Ninku nagala maqan yahay buu kuri 10 sana naga haysanaa.
Ilmaha in loo geeyey wiilka awowgii ninkan hadda qaatay ninkii dhalay inii loo geeyey 2017-kii, dhacdadaas xageeba ka jirta adugu?
Anigu waan maqnaa, darawal baan ahay, ma istaago, taa war uma hayo. Soo waxaad gartay maa?
Hee.
Nin darawal oo xogsato waxaan ahay, gawaadhi aan ka daadegin oo ordaya oo gobolladoo dhan isku mara baan ahay, walaal.
Okay, adiga hadda su-aasha ku weydiiyey, ka waran, ka waran, dhegeyso, su-aashaas iga jawaab. Ka waran haddii lacalla uusan ma uusanba dhalinba, kaba soo qaadba, waaba waa adaa dhalayba ilmaha, halkaas naga dhig, waaba ku bahalkaynaya. Sidee bay Hinde Cabdulaahi wiilka kale awowgii, wiilka kale aabihii markuu u imaaday Etoobiya, markuu imaado caafimaadka ku maray ee wiilka yaraa intay ugu geysay sawiro ula gala? Arrintaas ka waran. Maxaa adiga maxaa caqliyadaada tuhun halkaa makaa geliyaa mise kaama geliya?
Uu iga galay halka uu iga galay waa taan ku waa arrinkaasi, waa arrinka waa aan ku kala tegnayba gabadha taas. Soo waxaad gartay maa?
Waa arrinka shakiga keena, waa arrinkaas.
Maxkamadna waan tegnay oo maxkamaddii waxay sheegtay inaan caruurta anigu dhalay bay caddaysay. Markaa maxkamadda Jigjiga waxay tiri mar haddii caruurta aan saddexdii carruur oo bannaanka kuu dhignay oo ay afkeeda iyadu ka qiratay, hooyo unbaa dee wax qirtee, ya reerkii ku noqo kowdhe. Markaa walaalow, in horta wax kasta way dhacaan, soo waxaad gartay maaha? Ya may maqashaa?
Waa ku maqlahaa.
Wax aan dhicinin horta ma jiro, sababtoo ah annaga iyo ninkaasna ismaanaan arag. In badan baan wacay oo aan rabay inaan la hadlo, telefoonka wuu iga qaban waayey. Wax kale inaan weydiiyana maasan rabin. War ilmahan hadduu ilmahaagii yahay, DNA han marno qaado, hadduu kaygii yahayna walaal ilmaha ii soo celi keliya ha dhahdid baan islahaa. Soo waxaad gartay maaha? Ya shakiga waxayna kala tiri karaan horta hooyada unbaa maxay ahayd caddayn karta hooyadii, laakiin hadday madmadow iyo wax ay gasho, arrinka kale lagu kala baxayaay dee waa DNA.
Okay, sababta ay kugu qaadatay inaa ilmahaaga, sababta ay kugu qaadatay inaa ilmahaaga aadan raadsan oo aadan ka daba tegin oo nin facaya ilmahaaga intuu qaatay maalin cad la dhoofay, ilmihii Soomaaliya uu joogo, nin Soomaaliya ah tahay, dadka ninka kaa dhacay nin dadkiisa iyo ehelkiisa la garanaya yahay, sabab bay kugu qaadatay inaa 4 sano ilmahaaga darawal baa ahayd, maxaa shaqaynaysa, waxaa shaqaynaysa dad ilmahaaga ku qabsan karin?
Soo waxaad garteen ma Dhegeyso, dhegeyso adeero. Wax igu kalifaan kuu sheegaya. Horta nin iska daala dhacaya baan ahay oo dan baa horta dan la'aan baa horta halkaa i dhigtay baan ku idhi, oo dan baa i dhigtay.
Oslow ma jirin inaad ardan la'aan ku dhigtay.
Waa midda labaade.
Gabadha waxay noo sheegtay markaad arrinkan ogaatay.
Anigu Xamar kalsooni aan ku tago ma haynin. Ninka lagu eeg dhegeyso, ninka lagu yidhi Jijiga kaalay ama Hargeysa kaalay ee Hargeysa ballanta loogu qabtay ee Hargeysa ka cararay ee Hargeysa ballanta uu noo qabtay noo dhigay, aniga markaa anigoon cid ka garanayn maxaa i geynaya maxashi maxay ahayd walaalo, lafahaygaan anigu u baqay marka inaan xaggaa tago oo ninkan oo abash marka sidaa darteed baan ilmaha u raadin waayey.
Ma Hargeysa lafahaaga uga baqday?
Midda kale waan mooraal jabay, dismoraal baan noqday.
Waa dismoraal, sax.
Hargeysa maaha, Hargeysa waan tegey.
Dee manaalay ma noo ogolaanaysin ninkaa in adeerka leedihiin hal mar ha waxaan weydiino.
Waar ba naga yara sitee aad Jigaay, maxaa kaa qaldan?
Muudka yaro gal walaal.
Dee walaal, hal mar waxaan weydiino maanta oo dhan isku kaya.
Fiiri, jigjigow, jigjigow, jigjigow.
Jigjiga muudka noo yaro gal walaal, hana wareerinana.
Horta jigjigow dhegeyso.
Ee maxaan mudi nii galaa? Hal mar waxaan weydiiyo.
Qofkan qaldan, qofkan maxaa ka qaldan dhiman?
Orod orod iska degniyo.
Naga tagorada.
Meeshaan sida ilmihii looga dhaqo meeshaan waa
Soo waxaad gartay
Meeshan wuxuu moodaya meegaga lagu qaadanaya, meeshan waa maxkamad, kiis baa lagu wadaa.
maxkamad. Waa maxkamad.
Soo waxaad gartay ma waad maqashaa?
Ninkaan annagaa wareysana, marka annaga waraysigiisa ka dhamaysano baa uu ku gudbin karnaa.
Yes.
Soo ma maqashaa?
Ku soco, Suldaama.
Waxaan rabaa inaan weydiiyo, wuxuu yidhi inankan waa moral jaba, iyadana inanta laftigeedana waa inoo sheegtay markii uu ogaaday wiilkan inaanu uu ninkani ku haysto maca labadii carruur ee kale uu ka cararay bay tiri, saddexda carruuraba uu ka cararay, shaki baa galay, sidaasuu uga tegey, manuu joogin markan ilmaha la qaadanaya. Arrintaa maxaa ka jira?
Waana way galeen ninka
Ka xuntahay ah.
Badha halkaa geeyey, ballantii uu noo qabtay Hargeysa uu noogu qabtayna iman waayey, ee isaga gabadha uu qabo walaalkeed la hadlay ee ballamiyey odayaasha xaggayga ka socday iyo isaga ballamiyey.
Se iga jawaab, adigu mabaad joogin soo maaha markan uu inankan imanayey Mareexana ilmaha uu qaadanayey?
Maxay Hargeysa? Hargeysa.
Maya, Jigjiga laftigeeda waxaaskaaga ilmahan ka qaadanayay adigu lamaad joogin ba iyada soo maaha?
Ma joogin walaal.
Waad kala tagtee markaa.
Waan kala maqnayn, midda kale magaaladana ma joogin, waan maqnaa Socod.
Caruurtana mabaad ogeynba.
Ya.
Caruurtana markaa mabaad ogeyn. So, iyadu waxay noo sheegtay markuu arrimahaas oo kale ogaaday inaad adigu xanaaqday.
Marka marka aniguna marka uu qaadanayana waan maqnaa magaalada.
Ah.
Markii telefoon baa ahayd taasi, markan dambe uu ilmaha qaadanayo, tii horen ku kala tegnay bay ahayd. Markan arrimaha aan maqlay baan isku xanaaqnay oo ku kala tegnay.
Ayaad ku kala tagteen.
Oo aniga kuu sheegaya maxkamadda haddaan isla galnaan ku yidhi.
Sax. Ee, gabadhan maxkamadda isla gasheen waaye. Su-aashan anigu qabaa waxa weeyaan, markaad guursanaysay gabadhan makuu sheegtay inuu nin qabay oy 6 bilood uun kala maqan yihiin oo aanu soo furin?
Sheegida.
Mala kuu sheegtay gabadhu? Ma ogeyd?
May, may.
Way kaa qarisay.
Waxba layma sheegin, xitaa reerkoodu ma ogin.
Reerkooda xitaa kumay sheegin inuu gabadhan nin qabay?
Aniga iska daa, reerkooda xitaa ma ogin.
Reerkooda xitaa may ogeyn. Sidaanay reerkooda u ogeyn?
Ay walaal, iyadaa la weydiin dee reerkoodu sababta aynan u ogeyn. Walaal.
War bal sug, isagana waan weydiinaynaa ila waxbuu nooga sheegay.
Isaga horta dee horta idinka de banalka saaran.
Kan ma isagaa waxba sheegi karaya, khadkii baa ka xuna walaal.
Adeer, maya, de banalka inta saaran banaal keliya ma ku furan yahay dee, suga.
Iscelceliya dee, maxaa qaldan? Mareexanba way fadhiyaane, iscelceliyeen maadeeraya.
Bismillaahi raxmaan raxiim, suga.
Oo In adeer, sidaanay reerkooda ogeyn macnihii ila reer dhan baa ku siinantee, laguma sheegin miyaa ina gabadhan nin soo qabay, inay isguursadeen? Goormaad se ogaatay? Waa arrintan rabna inaan ogaano.
Aniga midaan kuu sheego horta, wiilkan imika qaba ee Cabdicasiis la dhaho, wiil bay u dhashay oo aniga iga horreeyey oo u hayso. Soo cad gartay ma?
Wiilka Cabdicasiis la dhahaa waa kee?
Kaa waan ogaa.
Ka inanka Samaroon.
Samaroonka hadda Haa, kan hadda qaba kii buu ka horreeyey, labada nin buu ka horreeyey.
Wiilka
Haye.
Soo waxaad gartay maaha? Haan baan anigu ogaa, reerkuna ogaayeen. Kadib markaan sheekadan maqalnay weeye waxaan kala tegnay annaga.
Okay, sax, waa su-aal qurux badan. Markaad adigu maqashay inay arrintaasi jirto, gabadhan nin qabay baad adigu ku kala tagteenba.
Soo waxaad gartay maaha? Marka anu waxaan odhan lahaa walaaladayo marna ilmaadeerayaashee.
Adeer, haddaba su-aal kalena adeer, su-aasha kalen kuu qabaa waxa weeyaan, markaad ogaatay inankaaga in la kaxaysto nin kaxaystay, sababta tallaabadaad qaaday iyo sababtaad Hargeysa uga baqatay iyo sababtaad ilmahaagii 4 sano uu kaaga maqay.
Aan dhihi lahaa haddaad maqashaan. Ma lay maqlaa?
Isug, isug, isug. Nin ragaatay, sidoo 4 sano ilmahaagu kaaga maqnaadaad iskaga fadhidaa? Khadkii baa diil.
Waxbaa khaldan, something is wrong.
Habo, hal midaan ku fahansiiye, sababtaas reerkooda u ogay intuu tii
Abar may, horta ninkan uu saxsan yahay, waa runoo gabadhan way ka qarsay arrinta.
Dee faamilkooda way ka qalisay, qulbasuro haasatay ku tagi.
Ah, ilaa faamiligooda aan ogeyn. Ninkana gabadhu wuxuu uga tegeyba oy ku kala tegeenba waa arrintan markuu ogaaday. Iyaduna way noo sheegtay.
Manaalay horta wax badan Wax badan baa qaldan kowdhe. Anuu sheekadan maxaan ku dhahay, macallin ninkan waraysigiisa kumaan qancin.
Yaa wuu socdaa isaga hadda ninka wuu saaran yahay waraysiga, waa sii gudbin karnaayo.
Khadku intuu hagaagaya ku sii
Adaan kuu dhiibaynaa, adaan kuu dhiibaynaayo, wax weydiinaya xitaa isuga.
Wareejin lahayn bade, maxaa loo degeysaan idinka? Magaadhima idinka tegaya walaal?
Waa laga yaabana dadka gaari baa u taagan.
Gaadhima idin taagan?
Khadkuma hayo meesha.
Taarsay, magaadhima idin taagan horta?
Ninkii Mareexaana balmeeyey ma la diyaariyey isagana?
Bal Mareexaan kana soo diyaariya baasha doodan.
Annagaa diyaar halkaa fadhina. Annagaa loo Annagaa diyaara.
Mareexaan wuu joogaa, wuu joogaa.
War isagii baan rabnaa, adigu ma rabnee.
Ninkii ilmaha dhalay baa la rabaa u kaada.
Ninka galaafka isaga baa rabnaa ama laba iyo wiilka adeerkii anaa ah.
Qaldan?
Adeerku muxuu ahaa de? Adeerku ma la
Cadeymo waaweyn oo qof walba ku qanca haddaan keeni waayana, Qolkaba block ha layga dejiyo.
Maxaa ka qaldan?
Cadeymo waaweyn oo qof walba ku qanca haddaan keeni waayo, qolka block ha layga dejiyo. That's it. Warkaygaan sugayaa.
Waxaa idinkuna Fududiina yaan la tuurin dee walaal. Horta walaal, maxaad ka qaldantiin wardeeyo?
Tuuray, yaa tuuray?
Inanka yaan la tuurin.
Yaa la tuuray?
Ila qofkii gaba haddaynu tuurno waa khatare.
Yaa tuuray? Walba ninka soo celiya dee. Iyo ninka igu soo celiya, igu soo bedel aniga.
Boqorka la soo celiyo. Boqor, adiguna muudka galda in adeer, maxaa qaldan dee bisinkee?
Halo, ha.
Soo dir da walaal, khadka iska hagaaji.
Walaal, waa khadka cidhiidhiya, markaa meelaha meeshaan joognaa bilaa khad ee maxaan samaynaa?
Bal dhammayso waaye manaalay walaal, waa kuu galaya muudhe, ninkan ka dhammayso, aniga igu soo wareeji hadalka.
Waan idiin dhamaynayaaba. I dhegaysanaadan markaad ogaatay baan ku uri ina ilmahaagii la kaxeeyey oo nin iska kaxaystay, tallaabadaad qaaday baan kaaga baxnay.
Ah.
Su-aasha kalen qabnaana waxa weeyaan, 4 sano ilmo aad adigu dhashay sidii uu ilaa hadda u maqan yahay. Su-aal saddexaad waan isku kaa raacinaya maadaama khadka kaa xun yahay. Gabadhani uur ma lahayd markaad adigu guursanaysa, walaal?
Hay. Maya walaal, maya, maya.
Haye, labadii su-aaloodoo kale iga jawaab. Siduu 4 sano kaaga maqnaa iskaga fadhiisatay?
Ayo, maxaa tiri?
Dhaqaaqaysa siday noo sheegtay gabadhun baa dhaqdhaqaaqaysa, iyadaa Xamar tagtay, iyadaa Muqdisho tagtay, iyadaa ka daba dhacaysay. Ninka waxyaabaha ugu weyn uu ku doodaya waxay ahayd cid igu haysata iyo nin igu haysta iyo nin daba socdaa toona ma jiro.
Horta Hargeysa waan wada tegnay.
Adigana aabiya sida la sheegaya sababtaad u fadhiday baanu rabnaa.
Horta walaal, waxaan kuu sheego. Waxaan u fadhiyaan kuu sheegayaa. Hargeysa waan tegey baan ku idhi. Soo cad gartay maa? Maad maqashaa?
Fiican baan ku maqlaa.
Aan khad baan jirin. Hargeysa waan tegey walaale. Hargeysa markaan ka soo noqday ee Hargeysa anagoo joogna ayaan Hargeysa ku mooraajabay baan ku idhi, sababtoo waxaan isweydiiyey kalsoonida intaa leeg wiilka intuu halkaa ku maray oo ilmaha qaaday oo halkaa ku maray baan isweydiiyey.
Sax, adi waxaad aamintay markaa ilmahan inuu dhalay Isaguba dhalay baad aamintay, soo maaha?
Waxaad gartay maa?
Waad shakiday.
Tamoraajabka iyo ya tamoraajabka iyo shakiga bay igu keentay tan ay ahayd marka.
Okay, sax, waa si wanaagsan, waan gartaa. Hadda markaa maxuu yahay adiga iminka waxaad u socdo iyo weygaad u socoto iyo sida damacsan tahay iyo waxaad annagana weydiisanaysaa maxay tahay ad rabtaa?
Waa Walaalada iyo ilmaadeerada, anu hal mid baan weydiisanayaa. Weligeed baa hawshan dhici jirtay, soo waxaad gartay maaha? Annagu hadda waxaan ku qanci karaa oo keliya ta saddexdayada in DNA kana laga qaado. Hadduu isagu yeeshana halkaa uu kala baxo, haddaan anu yeeshana aan halkaa kala baxo.
Saddex su-aalood saddex su-aalood. Fiiri, Dhegeyso, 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 Mukhtaaro. Horta fiiri, adiga maxaa ku cadaynaysaa wiilkii markaa fiirisa inaa adiga dhashay?
Hay.
Maxaa ku cadaynaysaa adi ahaan? Maxaa ku cadaynaysaa? Maxaa ku cadaynaysaa wiilka inuu wiilkaaga yahay adi?
Iyo waan ku maqlaa, waan ku maqlaa.
Maxaa ku cadaynaysaa inuu wiilkan wiilkaaga yahay? Maxaa ku cadaynaysaa?
Aniga wiilkayga inuu yahay?
Haa.
Dee horta hal mid iga hoo. Adiga hadda wiil hadda ninka nin kastaba ilmihiisa inuu isagu dhalay ma ku dhaaran karaa? Ma kuma dhaaran karo, sababtoo ah hooyoon baa ku dhaaran karta oo caddayn karta wax.
Kuma dhaaran karo. Waa sax, laakiin adiga markaa wiilka fiirisay meeluu kaaga egyahay, meeluu adeerada wiilku see, wiilka maxaa ku cadaynaysaa inaa adigu reerkiina uu kasoo jeedo aduu leedahay?
Ya. Aniga wiilkani waa walaashay halkan taaganba ya.
Waa walaalkayo halkan taagan.
Wiilkan aad arkaysaa waa walaashayda da'da oo halkan taagan weeya wiilku, haa.
Walaasha.
Walaashaabuuba u egyahayba wiilkan lagaba soo qaadinba.
Haa.
Okay, su-aasha labaad, ninkii iyada uur leh buu yiraahda waan ka tego, caloosha 5 bilood meelaha mise 4 bilood gabadha ama 6 bilooda baan ka tegay buu yiri. Adigu gabadhaas wax calool iyo bahalkii uura ma ku aragta?
Haye. Hal in adeer 6 bilood iyo 5 bilood iska daa, 3 bilood ma isqariyaan oo uura?
Waa may.
3 bilood oo uura ma isqariyaan? 5 bilood iyo 6 bilood oo uur weyn oo banaanka yaalla maan indhan la'ayn.
Waa may. Waa may.
Ma keligeen meesha joogay? Soo dad kalena lama joogin.
Waa okay, haye.
Taa wax ka jira ma laha, walaalow.
Okay, su-aasha ugu dambeysa. Kow midda tuhumka taas waa ka hadalnay. Inay wiilkan, maxaan ku iraadayo, xaafadaada lagu casuumay adigoo maqan, weliba gabadhu qado u samaysay, iyadoo uurla weliba qado ay u samaysay, ay wada hadleen, maxaan ku iraahdayo, ilmahan soo dalxiisinaya ku tiraahday, ninaan mataqaanaayo aadan wax u haynin oo mas-uuliyadda heerkaas saddex ilmood aa ugu dhiibi kartid, mas-uuliyaddaas meesha ka timaada ma garanayo. Nin 10 sano ka hor ay gabadha kala tageen, aysan mar hore la kala tegay, sababta keenaysa inay ninkii ay gabadhii iscasumaan, ay qado u samayso, wiilkii xaafadii imaado, kadibna saddexda caruur ay ugu dhiibto, maxay tahay? Maxay tahay xiriirka ka dhexayn karaa?
Jawaab walaal.
Maxay tahay xiriirka ka dhexayn kara? Ilaa ilmaba uma haysan ninkaana sida caadiga, ilaa gabadhu waxay leedahay adaa dhalay, ma ogtahay? Maxay tahay? Maxay ka wadaa?
Taa walaal aan kuu sheego, taa aan kuu sheego. Haddaan joogo, aan Jijiga joogo, aan xaafadda joogo, lagu casuumay, ya su-aasha waad ka warhaysay, maxaad wax uga qaban weyday, waad i dhihi kartaa. Aniga ma joogin. Soo waxaad garatay ma? Ninkana wuu ogaa in la qabo gabadhan oon anu qabo. Soo waxaad garatay ma? Su-aashan aad leedahay say u casuumi kartaa iyo halkeeba see ugu qada karin kartaa aad idhahayso, aniga aad i weydiinayso, su-aasha aniga aad i weydiinayso maya, waa su-aal iyada aad weydiinayso. Taasi anu maba joogin ba meesha. Markaas labadooda su-aashaasi ku habboonta inaad weydiiso.
Okay, DNA-ga xageeba sidee DNA-ga DNA-ga su-aashan ugu dambeysa kale waa ka baxaya. DNA-ga haddii aan ku niraahno ninkii waa maraysaan oo DNA-ga las, xageebaad magaalooyinka aad is leedahay waa ku mari kartaa? Magaalooyinkee oo adigu aadi kartid?
Anigu horta magaaladan aadi karo Addis Ababa, isagu ma iman karaa?
Addis Ababa may.
Haye, xaggee kaluu iman karaa? Hargeysa ma iman karaa?
Xagee? Adigu Hargeysana may.
Haddii anna Xamar ma iman karaya, xaggeen iskugu nimanaa?
Adiguna Xamar ma imaan kartid. Haye, xaggee iskugu imaan kartaan?
Garowe, Garowe ka war hadday isugu yimaadaan.
Meesha la diidan yahay be.
Ya.
Xagee markaa isugu geenaynaa?
Xaggee xaggee kale iskugu imaan kartaan aduu aadan ka baqayn? Xaggee ad kale aad ka baqayn? Xamar keliya miyaa ka baqas adigu?
Baqaya, bal su-aasha ii weydiiyey.
Maya, ha kuu sheego walaale. Xamar waxaan uga baqaya aan kuu sheegaya.
Wadnihii biyaha lagaga shubay.
Haddii dee mas-uuliyadda qaadayso oon kusoo degi karayo ay jirto, waan iman karaa oo mas-uuliyaddeeda damaan qaadaysa. Anu meelaan ka baqaya ma jirto.
Haa, haddaad cid aad hesho mas-uuliyaddaada damaan qaadaysaa, sax? Haye. Waa si wanaagsan taasina.
Mas-uuliyaddeeda damaan qaadi karta, waa iman karaa.
Waa si wanaagsan.
Oo beerahanagiiba dadkanagiiba deganba halkaa. Soo waxaad gartay ma?
Na degan ma garanaysaa adigu halkaa?
Hadda walaala ii sheegaysay, xalay bay ii sheegaysay inay reer badan oo halkaasi ay degan yihiin oon maxay heday, telefoonkan la hadli, anaa kugu xidhiidhin bay igu tiri.
Okay, haddii aad ifan walaala kugu xidhiidhisa reerihiina ood hesho adigu reero damaanahaada qaadi karo oo weliba adiga reerihiina, ma tegi kartaa Muqdisho? Muqdisho markaa ma ogoshay haddaad hesho cid reerihiina ah oo ku damaano qaadi karto da isku hadlayso?
Yaa walaal.
Cid reerihiina aad isku hadlayso haddaad soo hesho.
Manaal, wiilku ma ninka ka baqaya ama Reexaan mise Xamar sidoodaba ka baqaya?
Maya, ninkan inankani Muqdisho iyo Hargeysa meelahan oo dhan basas buu ka qabaa, weligiiba muu tegin. Ninkan waa nin Itoobiya ku dhashay oo ku koray, ma fahamtay?
May
Hadda anagu su-aashaydii faham, su-aashayda weydiiye, halkeebuu ku mari
Khalad fahantay habo. May
Haa, su-aashaan weydiina, suga.
karaa?
Suga.
May Osla Wiilka waad khalad fahantay, khalad khadkun ka gogaa.
Suga. Suga.
Hargeysa waan ka baqayaa idimuu odhan. Hadda taasu diyaar u yahay Hargeysa inuu yimaado.
Bal Manaale, aniga igu yara dhiibaysa walaal.
Walaal haya, 50 cent oo Hargeysa dee anna saxi ma yaallo, isugde ma yaallo.
Wuu yaalaa. Hadda hal qorshaan idii hayaa. Hadduu wiilka Mareexan diyaar u yahay DNA-ga, wiilkan Jaarso Hargeysaan keenaya, DNA-gan kaga qaadaya, DNA-gaasaa Muqdisho loo diraya. Diyaar moo yihiin?
Waa la diri karaa DNA.
Ma la diri karaa?
DNA waa la diri karaa, haa. Hargeysa intaan kaga qaada Xamar loo diraya.
Meeshaan horta wax xuja ma taala.
Horta xujo, laa ilaaha illa Allah.
Horta maqal, wax xujo ma taalo.
Haddeertan annaga waxaan rabnaa afti baan qaadaynaa wiilkan Mukhtaar ah.
Baynu rabnaa, afti baynu qaadaynaa, labadaba waynu weydiinaynaa.
Wuxuu Meelaha uu raaliga ka yahay uu imaan karo. Wiilka kale qorana isagana waa wacaynaa, waa weydiinaynaa meelaha uu raaliga ka yahay.
Saas Hawsha loo wadayaa.
Marka waa isku fiirinaynaa labadooda meelahay diidan yihiin, kan kale meeluhu diidan yahay, waa isku tuuraynaa. Meeshii saxan oo aan labadaa usoo qaban karno baa dhexda ugu tuuraynaa. Laakiin marka hore waa afti weeye. Ha, adigu meelaheebaa tegi kartaa, Mukhtaaro, oo nabad ku tahay?
Anu Hargeysaan ka jeclaan lahaa horta. Etoobiya anu dhinacna uma dhaafin. Soo waxaad gartay ma?
Waa garta.
Hargeysaan jeclaan lahaa inuu yimaado. Hargeysa sida ay Xamar iga tahay bay iga tahay. Gabadh aan abti adeer u ahay baa degan, iyadaasaan ku degaya iyo reerihii kalea jooga xagga halkaa baan ku kalsoonahay. Isagana dee reerku way joogaan. Anu halkaa Hargeysaan ku kalsoonahay, walaalo.
Okay.
Ma qaataa me hadalka haddaba, walaalayaal? Waad
U dhiiba bal haa.
Warniga horta waad mahadsantihiin dhammaantiin. Anu ka yar anoon gaadhin ba.